Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti, waxa uuna halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay islamarkaana wadatashi isku duubni ah ka yeeshay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoona la adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibaha ah ee kasoo horjeesta kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaalnimo iyo hogaamineed ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay mar kale ku celinaysaa go'aankeeda adag oo ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaranka, iyadoona ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka dalalka gobolka. Dowladda Shiinaha ayaa maanta oo Isniina ku biirtay dalal iyo hay'ado caalami ah oo si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo qayb ka ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay ka walaacsan tahay arrintan, islamarkaana ay si adag uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaanta dhulka Soomaaliya. Waxa uu xusay in dalal iyo ururo caalami ah oo ay horey u cambaareeyeen tallaabada ay qaaday Israa'iil. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in Shiinuhu uu si buuxda u taageersan yahay madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uu Somaliland u arko qayb aan laga goyn karin dalka. Waxa uuna sheegay in arrinta Somaliland ay tahay arrin gudaha ah, loona baahan yahay in Soomaalidu iyaga ay xaliyaan si waafaqsan danaha qaranka. Afhayeenku waxa uu ugu baaqay dalalka ka baxsan gobolka inay joojiyaan faragelin kasta oo aan habbooneyn. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland. Hogaamiyaha kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen Cabdimaalik Al Xuuti ayaa sheegay in kooxdiisu ay u aragto joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato dhulka Somaliland uu yahay bartilmaameed military, kadib tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Khudbad uu u jeediyey fiidkii Axadda lagu daabacay mareegta Al Masariya oo ay maamusho kooxda Xuutiyiinta ayuu Al Xuuti ku sheegay in joogitaanka military oo Israa'iil ay ka samaysato Somaliland uu yahay gardarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay awoodaan oo ay kaga hortagi doonaan wax walba. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dalalka ku yaala labada dhinac ee Badda Cas iyo guud ahaan dunida Carabta iyo Islaamka in ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xoojinayo ama lagu joojinayo waxa uu ku tilmaamay faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya. Al-Xuuti ayaa carabka ku adkeeyey in kooxdiisu ay taageersan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo si cad u diiday in qayb ka mid a Soomaaliya loo bedelo saldhig ama mootacaag ay ku yeelato Israa'iil, taasoo uu sheegay in ay khatar ku tahay madax banaanida Soomaaliya, amniga gobolka iyo Badda Casba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Danab, ayaa si buuxda kooxda Al-Shabaab ugula wareegay deegaanada Dhanaane iyo Gandarsho ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumandoska Danab ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday inta u dhexaysa magaalooyinka Marka iyo Muqdisho oo deegaano badan ay kaga sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kumandoska Danab oo la hadashay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyey in ay si buuxda gacanta ugu hayaan labada deegaan ee muhiimka ah ee Dhanaane iyo Gandarshe oo kooxdu gacanta ku haysay ku dhawaad 20 sano. Howlgalka lagu xoreeyey labadan deegaan lama shaacinin wax khasaare ah oo ka dhashay, waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in wadooyinkaasi iyo gudaha deegaanada in ay ka saareen miinooyin badan oo kooxdu ay halkaasi ku aastay. Maalin kale ahayd markii ciidamadu ay la wareegeen inta badan tuulooyinka hoostaga deegaanka Dhanaane iyo Gandarshe, kuwaas oo ay kamid yihiin Galbislow, Geel Saliini, Geelka Jimco, Jabad Ari iyo deegaano kaloo markaas hoos yimaada Dhanaane iyo Gandarshe.
Boqolaal dadweyne ah ayaa fiidnimadii xalay iskugu soo baxay goob fagaare ah oo ku taala isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mudaharaaday tallaabada Israel ay halka dhinaca ugu aqoonsatay Somaliland, arrin si weyn loogu tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dibadbaxayaasha oo watay calanka Soomaaliya kuna dhawaaqayay halkudhigyo "diidnay gooni goosadka" ayaa si cad u muujiyay taageeradooda midnimada qaranka, iyagoona ku baaqay in la iska caabiyo faragelin kasta oo shisheeye kaga imaanaya. Ciidamada ammaanka ayaa la geeyay goobta dibadbaxo ay ka dhacayeen, gaar ahaan nawaaxiga Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyagoona aada u adkeynaya amniga goobaha ay markaas ay ka socdeen banaanbaxyadaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.